Baa kuu naagtana naagteeda kasoo kaxaysa mataqaanaa, baa kuu sheegta ku dhahda ninkaygu waa muslim, saa meel usoo taagan tahay, ninkaaga heblaaye, ninkaaga waa gaal. De haddaa rabta ninka inaa wafto mataqaanaa, waxaa dhahdaa baa maqanta ninkana kula guursadaa rabaa. Especially nimanka Soomaalida sheegaya waa dadka iga yaabiye waaye. Wiil walaashiya, gabar walaashiya mataqaanaa, gabar walaashiya mataqaanaa. Yeah, I know, I know, I know, Johnny, Johnny, I know, I know it's a song. Waa heesaha oo ciyaalka qofkaaniito imuu dhihin saasiito. This is what he said. Wuxuu dhahay weli John maad isqabtaan, aniguu sheegaysaa mugtahay, aniguu sheegaya nuna wahay. So ana waxaa la yaabana mataqaana, siilkayga ma maxkamad baa lagaaga dhigay? Maxkamad baa lagaaga dhigay? Wixii wasay hadduu gaal yahay iyo hadduu muslim yahay maxaa kaa galay? Tan kale, naagta aad tigta ku aragtay aqoon uma lihid bay ku sheegtay, waxay ku dhahday ninkaygu muslim waaye, maxaa ku daba dhigay maanta dhan ood u leedahay maayo ninkeedu waa gaal? Maxaa nin raga baa tahay oo surwaal xiran yah oo maxaa ku dhahay gusle, nin kale guskiisa baa fiirinaysaa, markaasaa waxay taagan tahay ninkaagu buuriyo buu leeyahay. How disgusting is that? Iskuma xishood. Alla aniga hore idinku sheegay mugta, maxay dhadhahay nimanka Soomaalida u shukaansataan, nimanka Soomaalida sidee u shukaansataan? Waxaa arkay niman live saaran oo dhahaya heblaaye ninkeedu lama gudin. How the fuck do you know heblaaye ninkeeda inaan la gudin? Se maxaa ku siiyey? Imagine adoo nin raga ah oo nin kale guskiisa ka sheekeynaya, maxaa adduunka kaa nasiib daran? Nimankan aad guryaha ku haysataan mataqaanaa, badankooda waa wada qoomuluud, waa wada qoomuluud. Si ma raadiyaan, gus bay raadinayaan. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ha isoo marina, ha isoo marina, aniga ha isoo marina. Nin dhan oo ciro leh oo waxaa arkay meel fadhiyo dhahaa heblaayo ninkeeda wuxuu leeyahay baaradii lagama tarin. Abo maxaan ma soo noqday? How the fuck do you know?
Warra qabdi maal?
Acuudu billaahi min ashay aniga taa nimanka Soomaalida u shukaansataan, sidaa u ag fadhiisataan, saa ugu sheekaysataan, fahmi ula sheekaysataan, aan fahmi waaye, aan fahmi lahasanay la maanta, because nin dhan oo ninka laguskiisa ka sheekaynaya life inuu soo koray, iblaahi ninkaaga waa gaalo, gus buu qabaa aa la dhahay. Hadduu gaal yahay maxaa galay? Maxaa kaa galay hadduu gaal yahay? Tan kale dadku ogtahay ninkaas inuu gaal yahay inuu muslim yahay. Naagtii la seexanaysay ya baa kuu sheegta ku dhahday ninkaygu gaal baa, maxaa ku daba dhigay? Maad ka hadid? Balaayo idin aragtay Soomaalida mataqaanaa, nimanka Soomaalida mataqaanaa. Haysaa marin aniga caawa waxaanu qaca qacda maxay ahayd? An maqac ku kasaaya qacda maxaa waay? Horta habeenii maan aad soo qortaan afar maalinba laba iyo kalmadood baad isku soo hagaajisaan. Awal faar baad nagu wareerseen, haddana warkii oo kii oo shar mobile baad nagu wareersaan. Qac baad noo keenta, qac maxay ahayd? Qacda wax jecel ma lahayn alsa marka runta lagu sheego waa xanuun waaye, because xanuunaa kusoo gaaray. Ah, qac, oh yeah, now I understand. Money, oh man, money, bitch. Xaniirina daba dhigaayo gus meel kasta adduunka ayaa la mugtahay. Literally gus waxaa ka helsa mataqaanaa meel kasta. Ninka qashinka qaada gusuu qabaay, ka guriga dhaqa gusuu qabaa, mafahantay? Ka oo darbiga jiifaa gusuu qabay. Kolleyba dib jir lee aruursataaye. Soomaalida waxaa haystin dib jirin waaye. Maalina waxoogaa lacag haysta mataqaanaa, iska aroosid. Maxaa ku daba dhigay faqiiru? Waxaa u xanaaqsan tihidiin mataqaanaa oo u leedihiin naagaha nimanka cadaanka qaba oo uga masirsan tihidiin mataqaanaa, wax kale maaha, xaasidnimo waaye. Because waxaad arkaysaa ninkii ku qabay oo guriga kaa saarayn, oo meel ku geynayn, oon ku wareejinaynin, oon cunto ku siinaynin, oon waxba ku siinayn, iyo iyadii ninkii cadaanka jikada u taagay oo cunto u karinayo. That's why you mad 20 fucking 4 hours. Adiguna waxaad ku karlaaday, adiguna waxaad ku karlaaday waa kaana biyo cabi, waar biyo ii soo qaad. Ayadiina mataqaanaa jikadiyaa loogu jiraa, cuntadiyaa loo karinayaa, lagu yaa loo riixriixayaa, ilmihii baa lala ciyaaroyaa, ilmihii baa la ciyaarsiinayaa. Maseeraa ku haaya, maseeraa ku haaya, waa muuq muuqataa. Wallahi naagaha nimanka ajaanibka qabaan mataqaanaa cadowguwa koowaad waa naagaha Soomaalida iyo nimanka Soomaalida mugtahay, because mataqaanaa inta ay ayada ninkaas cadaanka ay ka helayso, ninkaasi jikada u taagan yahay, waxaa la arkayaa ninkii jikada u taagan, cuntada u karnaya, dharkii u dhaqay, guriga u hagaajiyay, ilmihii la ciyaaraya. Adiguna adigiibaa nina, adigiibaa naaga. Dee inaad agsiilkeeda ayada baa meel fiican dhigatay, ma fahantay? Yah, Oo waxaa ku dhahay nin ajaaniba u geysatay oo ilmaheedii wax kasta u haaya, siilkaagiina adiga baa faqiir la doontay moogtay. Waa yime waxaad ugu dhegantihiin habeenii maalin, heblaay ninkeedu waa gaal iyo heblaay ninkeedu waa muslim. Maxaa galay kan guriga kuu jooga taariku salaadkaa maaragtay aan salaada tukanin? Ka guriga kuu jooga mataqaana gaal waxa ma dhaamo, salaad ma tukado, waxba kuuma qabto, qamradaad u qarisaa, mafahantay? Qamradaad u qarisaa, qaadkaad u qarisaa, jaadkaad u qarisaa, sigaarkaad u qarisaa, uu ku tumaa, uu ku garaacaa, markaas xatuu ku wasaa. Waxaasoo rafaada mataqaana adaa isgelisay. Bini aadamka maaragtay noloshaada haddanaad ku faraxsanay, bini aadamka kale amaansi. Nimanka Soomaalidana mataqaana waxay la maseersan yihiin naagaha ajaanibka qaba ugu dhow yahay, ugu dhegan yihiin habeenii maalin mataqaanaa. Markay arkaan mataqaanaa naagta ajaanibka inay nolol fiican haysato, wuxuu rabaa exactly nolosha ay naagta, wuxuu u maleeya mataqaanaa nolosha ay naagtaas ay samaysatay hadday isaga la joogi lahayd inay haysan lahayd. Because nimanka Soomaalida adduunka wax ka xaasisan Ilaahay ma abuurin. Kuuma ogola in yar, wax yar baa ku dhahay, kuuma ogola inay ku arkaan adoo nolol fiican ku nool. Haddii ay ku arkaan nin Soomaaliya mataqaanaa inaad guri keligaa degan tahay, inaad lacag haysato, inaad baxaysid, inaad baashaalaysid, cadow number one. Aabahood maad wastay, hooyadood maad wastay, ayadood maad guska ka xiratay, awoogiis maad guska ka qanjurufatay, I don't know. Xaasid aan nin Soomaaliya ahayn ma yeelanaysid. U fiirso gabar kasta oo single maaragta ama nolol qurux badan ku nool, ama gabar kasta oo mataqaanaa nimanka Soomaalida aan ka helin, ama gabdhaha oo nimanka ajaanibka qaban maaragta, u fiirso kobankooda yaa jooga. Xaliimo iyo Faarax nolosha ka quustay baa jooga. Dhilooy gaalade, wax kale maqli, waa gaalaa tahayey, maxay baa tahayey, kanaa tahayey, dhilooy gaal baa ku wasaay. Hadda asigu nimanka Soomaalida tan kale waxaan kala yaab wax kale maahan. Ninka Soomaaligii markuu xaaraanta kugu wasayo mataqaanaa, a lot of you xaaraanaad ku wada wastaan, a lot of you xaaraanaad ku wastaan. Shaahidtu anaa linkii soo joojiya because qaar badan oo naqaanaa jira, weliba qaar badan oo kubanaan oo naqaanaa jira, mafahamtay? Qaar badan oo idinka idinka midana mataqaanaa idinkoo la idin qabo baad niman kala wastaan. Wallaahi naan sabeer ku sheegina mataqaanaa 3 weeks ago ay ahayd naag oo nin qaba markaa israacnay mataqaanaa oo nin Carab uga siisay. Ya caadi waaye, ikhtiyaarka inankaas kale. Bal laakiin marka kelmad ahana mataqaanaa waxaad dhehaysiin, "Oh my God, Queen Qaawanay dadka waxaad u malaysaa saada." Warabulkabcaan ku dhaartay mataqaanaa, Queen Qaawan haddaad noqon lahayd adduunka heer baad ka gaari lahayd, because aniga mataqaanaa sidayda kuma malayn karaba, because sidayda maba noqon kartidba. Sidayda mataqaanaa naag kartida baa noqotaa, kartidaasna ma lihid. So taasayta mataqaanaa meeshaas horta ku joojinay. So laanaga 24 hours mataqaana markaa wax sheegto waxaa lagu dhahayaa ha dadka, because waxay og yihiin mataqaanaa meeshii xanuunkooga inaad taabanaysid. Naagaha sidaasa baa markaad aragto mataqaanaa gabar kasta kobankeeda waxa taagan oo caaya waa naagaha noocaasa. Naagaha noocaasa maaragtay baa markaas surwaal xirato, because waxaa aqaanaa ku sheegaya gabar oo waxaa aqaanaa miskiin waaye, waa gabar aad u degan, fahamtay? Sheekada berigooda ahaan jirtay, maanta sheekad maaha, sheekad maaha ba, xijaabka la iska tuurtay mogta waxa ma samayso. Yaa waa ninka caay mataqaanaa, yaa waa ninka caay mataqaanaa, waa naagaha noocaas bisaa caayaan. Tan oo aan kuu sheegay ninka qabay, ninka Carabka la seexatay mataqaana, ayadaa baa noo keentay. Waxay dhahday, naagtaanayto sama aragtid haa, habeen iyo maalin la dhahday way caysa, habeen iyo maalin sawlana waa kaxaynanaa, waa kaxaynay, suuqaan geynay. Saa waxaa ku dhahay laba takiilaa qaadanayna ba haddaan takiilada qaadi karin maxaa kuu geeyey ana? Laakiin waktina baami mataqaanaa haddaan banaanka isku raacno, haddaan ku arkayna inaa waxoogaa saqraasta mataqaana, weligay kaama tagay mugtahay. Maanta saska qabaa, because it's not like ina adiga isa ka dhaadhicinayo ma aragtaa oo isdhahaya heblaayo iska dhaadhici. No, just like marbi guriga markaa aado een jiifto mataqaanaa, guilty inaan dareemo marabi, guilty inaan dareemo marabi. Banaantan marka waxa sheekada kusoo gabagabayna mataqaana, idinka dhammaantiin badankiina waxaad guryaha iyo luuqyada ku samaysaan ma jeclidin dadka bini'aadankii markay banaanka la imaadaan oy banaanka ku samaynayaan, because adigii intaad meel soo fadhiisato mataqaanaa waxa aad suubisid kama sheekeyn kartid. Bal laakiin markaad aragto sheekada 10-ka sano kusoo dhex jirtay ma aragtaa qof banaankaas la taagan oo qofna ka baqaynin, wax kale uma haynaysid. Maanta dhan waa cay. Waxaad arkaysaa qof ku dhahaya, "Heblaayo waan garanayaayo, haye Heblaaye waxay ahaan jirtay sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan. Okay, oo heblaaye waa taqaanaa haa. Heblaaye beriga qamriga cabi jirtaa taqaanaa haa. Heblaaye beriga dhileysan jirtaa taqaanaa haa. Oo adi maxaa qaban jirtay? Masaajid maad ka eedaami jirtay? Adigu maxaa qaban jirtay? Masaajid maad ka eedaami jirtay? Maya wallah. Markaas waxa lagu dhaha mataqaanaa, aniga qof aana saaxiib nahan, saaxiibteed saaxiibteed bay sii saaxiib ahaan jira. Xabiibti, haddaa sheekadan iigu sheegta mataqaana, saas mahayn. Waxaa dhahday heblaaye waa aqaanaa, way tumataa, dhilla waaye, qamraday cabtaa, saan bay ahaan jirtay, saan kala bay tahay. Maxaa adigu halkeed joogtay? Maxaad qabanaysay? Maxaad ka shaqaynaysa adigu markaan anoo dhilaysanaya maanta dhinacaadi ag joogtay? Ya adigu maxaad ka shaqaynaysay? Maxaad ka qabanaysay? Mafahanti? So hadda naagaha oo maaragtay, naagaha oo nimanka ajaanibka qabaan, maaragtay, waxay qaatiyaan u taagan yihiin oo nafta Ilaahay loogu keenay oo habeen iyo maalin loo caynaya, wax kale maahan. Waxaa waaye adiga kii ku qabay ood ku karlaaday biyo cabi, adiga kii ku qabay oo waxba ku qabanayn ba waxaad arkaysaa naag kale oo ninaad Soomaali ahayn inuu qabo, uu jikada u taagan yahay, uu cunto u karinaayo, uu wax kasta u qabanaayo. Saa waxaad ciilkii mataqaanaa ninkaaga aad la gaari weysay waxaad kula dhacaysaa gabadhii islaamada internetka iska joogtay. Aqooni malihid, mataqaanid. Saad marba sheeko beena keenaysaa. Ninkeedu guska lagama jarin, ninkeedu sidan waaye, ninkeedu kii kale waaye. Waxaas maxaa keenay mataqaanaa? Because noloshaadaad ku faraxsanayn, ninka ku ag taagan baanad ku faraxsanayn. Ninka ku qaba haddaad ku faraxsanayn, iskaga tag. Nin cadaan haddaa rabto, iscaatay, iscaatay, because dacaylada nin cadaan kuma rabo, ma fahantay? Nin cadaan haddaa rabto, easy, iscaatay, cuntada iska kala yaray, ma fahantay? Caate iska dhig. Tusaale kusoo qaadana hadda Amiiro. Amiiro waa jeclay mugta, Amiiro saaxiibta waa kobankeeda. Haddaa gabadhaas fiirso, mataqaanaa, nin walaa naag waxaa lagu mashquulsan yahay waa ninkaas. Iyada laakiin fana waa ma xanaaqda mugtahay. Nin iyo naag waxaa lagu mashquulsan yahay waa ninka islaameed. Hadda waa naagaha oo mataqaanaa gidaarkaa leeg oo nimanka oo bahalada laaleeg qabaan baa gabadhaas ninkeeda caynaya. Ba ninkaanita maxaa uga wararsantahay? Maaliga buu ku wasaaya? No. Maaliga buu kuwa seexanaya? Waa may. Hadduu gaal yahay iyo hadduu Muslim oo telefoon bay soo gala muhiima.
Oh.